Kulantii haboon idil ahaantiin badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo aad xilligan oo kale ka daawataan shabakada wararka ee Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka socda duleedka Aadan Yabaal, Cawsleyda Hiiraan oo u daatay fariisimihii ugu waaweynaa Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe. Waxaan eegi doonaa argagixisada oo isaga cararay hubkii ugu badnaa iyo deegaano horleh oo lala wareegay. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo ka carootay tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, kuna amartay inay xiriirka u jarto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xiisada labada dal oo meel halisa gaartay iyo Soomaaliya oo qarka u saaran in lagu dagaalamo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo fariin culus u dirtay beesha caalamka iyo Soomaaliya oo qaaday tallaabo lidi ku ah arrintaasi. Waxaan eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku geedaaman guud ahaanba aqoonsiga Somaliland iyo macluumaad kale oo umuurahaasi ku geedaaman. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Dagaal culus ayaa la tilmaamayaa inuu ka soconayo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaa timid Macuusleyda gobolka Hiiraan oo saaki waa berigii hore fariisimaha Al-Shabaab ee deegaankaasi ku ekeeyey guud ahaanba weerar culus oo ay halkaasi ku qaadeen. Waxaana la tilmaamayaa inay korortay tirada dhimashada Al-Shabaabka halkaasi lagu laayay, waxaana ciidamada deegaanka ay gaareen deegaano horleh oo halkaasi ka tirsan. Macluumaadka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada deegaanku ay heleen hub iyo saanad milatari oo casri ah. Tallaabadan ayaana sababtay in dagaalka hore loo sii ambaqaado, islamarkaana la gaaro deegaano horleh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in la beegsaday fariisimo muhiima oo Shabaabku ay ku leeyihiin Aadan Yabaal, waxaana xogaha qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana ay ku soo bireen dhinacyo hor leh oo dadka deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo saanad ciidan oo tirabeelihii ay halkaasi geysay si markaasi looga saaro Shabaabka deegaanada halkaasi ay uga dhuumaalaysanayaan. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhimashadu ilaa iyo 30 qof ay kor u dhaafayso, halka sidoo kale dhaawacuna uu tirabeel yahay. Medadka qaar ayaa la tilmaamay in argagixisadu ay jiiteen kadib markii lagu weeraray fariisimaha ay ku urursanayeen, islamarkaana ay meedadkooda isugu geysanayeen. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ay halkaasi ka sameeyeen. Deegaano horle ayayna ku madalsan yihiin ciidamadu inay gaaraan saacadaha soo socda, waxaana ay doonayaan inay jilbaha dhulka u dhigaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaanada ay uga dhuumaalaysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay qaadi doonaan weerar kama dambeys ah oo Shabaab looga saarayo deegaanada ay markaasi uga sugan yihiin Shabeellada Dhexe. Waxaana uu wacad ku maray inaysan joogsan doonin ilaa iyo guud ahaan Shabeellada Dhexe laga xureeyo. Macuusleyda Hiiraan ayuu ugu mahadceliyey tallaabada nafurnimada leh ee ay qaadeen, islamarkaana ay ku beegsadeen fariisimaha Shabaabka. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in guud ahaanba ay furteen hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah oo nabadiidku laga eriyey. Waxaana uu sheegay inay gaareen deegaano horleh, kuwaasi oo guulo muhiima ay u noqon karaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ku nooloon karaan qarannimada hoosteeda. Waxaana uu sheegay in muhiimad gooni ah ay u tahay shacabka tallaabadaasi. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan wararo kale oo lagu jibin doono guud ahaanba nabadiidka, looga saari doono deegaano kale oo horleh. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in muhiimad gooni ah tallaabadaasi ay saarayaan. Wasiirka difaaca iyo xubno kale ayaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan ay ku jeedaan deegaano dhowra oo ku yaala Shabeellada Hoose, gaar ahaan Aadan Yabaal. Waxaana la tilmaamayaa in muhiimadda istaraatiijigahi ay u leedahay dowladda ay tahay in guud ahaanba deegaanadaasi gacanta Shabaab laga bixiya, ayna muhiimad gooni ah u arkaan. Waxaana uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo markaasi looga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada nabadiidku ay halkaasi ka wada. Waxaana uu hoosta ka xariiqay guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya inay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, taasina ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, sida uu hoosta ka xariiqay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba lasoo afmeerayo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee ka soconaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana uu sheegay inay gaari doonaan dhowaan deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab ee halkaasi ka tirsan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana maangal ka dhigi kara in deegaano horleh ciidamada ay gaaraan, islamarkaana Shabaabka jilbaha loo dhiga. Waxaana sidoo kale warar qaar aynu helayno ay tilmaamayaan.
In ciidamada Macwuusleyda deegaanka iyaguna qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca Hiiraan, kuwaasi oo iyaguna laba qayb isu qaybiyey, waxaana la tilmaamayaa inay gaarayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo Shabaabka lagu jibiyey, sida ay tilmaamayaan xogo dhaxalgala oo aanu halkaasi ka helayno. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga oo isgarabsanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo guud ahaanba lagu ciribtirayo Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin dalka. Laba sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana dowladda Turkiga ayaa ka carootay tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dowladda Soomaaliya si iskeedihii ay u qaaday, taasi oo ku qotonta guud ahaanba xiriirka dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay si weyn uga carootay dowladda wadankaasi Turkiga oo si weyn u haysata gudaha dalka qaybo badan oo ka mid ah, islamarkaana saacida dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan maalmihii ugu dambeeyey basiyaabooyin kala duwan dhinacyada la isugu soo dumayey, islamarkaana waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo isku haya gudaha dalka Suudaan ay markan tallaabadooda noqotay mid ka daroo dibidhala, islamarkaana cirka isku sii shareertay. Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ku yidhi: "Labadeenna mid unbaa ku sugnaanaya gudaha Soomaaliya." Soomaaliyana waxay ku qasban tahay in guud ahaanba xiriirka ay u jarto dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, sida uu hoosta ka xariiqay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadankaasi. Dhaqaaqyadan ayaa la tilmaamaya inay maangal ka dhigi karaan in guud ahaanba la isku fara saaro gudaha Soomaaliya, waa Isutagga Imaaraadka iyo sidoo kale Turkiga ay ku dagaalamaan Soomaaliya. Taasina waxa ay abuuri kartaa halis xoogan oo markaasi ka dhalata gudaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka waday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu ka shaqaynayaa arrimo dhibaato ku ah qarannimada Soomaaliya, ka gadaal lacaga tirabeelahi oo gudaha u soo geliyey Soomaaliya si markaasi looga carqaladeeyo amniga iyo jiritaanka ka jira gudaha dalka. Waxaana guud ahaanba dowladda Soomaaliya lagu buushgaraynaya inay xiriirka u jarto dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaana si weyn arrintaasi ugu dadaalaya, waxaana dowladdu ay qaadi doontaa tallaabooyin waaweyn, sida madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay. Dhaqaaqyadan soconaya ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga soconayeen qaybo ka mid a dalka. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamaya in si weyn uga shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey burburinta guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaynayaa inuu arbusho guud ahaanba amniga ay ku naaloonayaan shacabka Soomaaliyeed. Lacaga tirabeela ayaa la tilmaamayaa inuu kusoo daabulayo gudaha caasimada Muqdisho, kuwaasi oo ugu xusul duubayo inuu xiisad uga abuuro gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaana looga digay dowladda Soomaaliya, waxaana xukuumadda Ankara ay hoosta ka xariiqday in guud ahaanba laga digtoonaado tallaabada Abu Dhabi ay ku doonaysa in dhaqdhaqaaqyo ay uga aloosto gudaha Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba loo sheegay in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wado, dowladda Soomaaliyana ay la gudboon tahay inay qaado tallaabooyin muhiim ah oo guud ahaanba xiriirka looga jarayo xukuumadda Abu Dhabi, taasi oo dhaqdhaqaaqyo milatari iyo kuwa aan loo fiirsan ka aloosaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey xiisad xoogani ay ka waday, taasi oo lagu weerarayo gudaha deegaanada dalkaasi Suudaan kadib ashtakadii ay soo gudbisay dowladda wadankaasi Suudaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysan karaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay daaqada kala baxdo Isutagga Imaaraadka Carabta, halka ay doorbidayso xukuumadda Ankara. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada iyo xifaaltanka ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ee saaxada siyaasadda Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeyay ayaanu markan kusii saqayna. Aanu eegno dhanka iyo Somaliland ayaa waxa ay dalab xasaasi ah u gudbisay wadamo dhowra oo ka tirsan caalamka, kuwaasi oo ay uga baaqday in guud ahaanba ay ka shaqeeyaan sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, tallaabadaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka daba shaqaynayso islamarkaana ay furfuraysay. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu dadaalaysay inay hakiso dhaqdhaqaaqyada guud ee Somaliland ay ka wado arrimaha dibadda, waxaana la tilmaamayaa inay hakisay safaradii wadamada shisheeye ay ku tegi jireen gudaha Somaliland, waxaana la hakiyey dhaqdhaqaaq weliba oo xurnimo doon oo ay markaasi wado Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadaasi si weyn uga shaqaysay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa fariin u diray wadamo dhowra oo ka tirsan kuwa caalamka, kuwaasi oo uu sheegay guud ahaanba in laga saacido Somaliland.
Guud ahaanba sidii ay madax bannaanideeda ku heli lahayd, islamarkaana ay tahay qaran madax bannaan buuxina shuruudihii looga baahnaa dal. Waxaana la tilmaamayaa in qaar ka mid a wadamada lidiga ku ah Soomaaliya, islamarkaana si weyn u diidan baraaraha ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladda Soomaaliyeed, ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka shaqaynayaan aqoonsi la siiyo Somaliland. Tallaabadaasi oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey ay uga shaqaynayeen dhinacyo dhowra. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay kala shaqaynayso Somaliland tallaabada markaasi aqoonsi looga raadinayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamaya si weyn tallaabadaasi inay usoo shaacbaxda. Lama sooga qorshaha ay ku doonayso Somaliland aqoonsiga iyo halka uu saldhigan doono. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya, dawdayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabade.